Is arag xiisale daawadayaal, ku soo dhowaada Gaylan Media. Waxaan idiin soo gudbinaynaa waraysi iyo xog waran xasaasiya oo xog badan xambaarsan oo aanu la yeelanayno shakhsi adkayd in lala kulmo sannado iyo maalmo ka hor. Xog waraysigan xasaasiga waxaan ku gorfayn doonaa malafyo waaweyn oo xog badan ay dadka Soomaaliyeed ka hayn, balse dhacdooyin dhacay oo ay yihiin kuwo taagan ilaa maantadan la joogo. Waxaa nala jooga oo marti noo ah Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin, soo dhowow.
Waa dhowahay, waana ku faraxsanahay inaan maanta isla joogno.
Dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan marka looga hadlayo, waa kuma Fahad Yaasiin?
Waa kuma Fahad Yaasiin? Hadde meel aan ka bilaabo ma aqaan. Waa horta waa kan kula jooga. Haddii laga wado yani taariikhda iyo backgroundka.
Magacaaga waa Fahad, maxaa ku raaca?
Aniga waxaa la yihahdaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan ku koray qoys diineed.
Intaanan ka gudbin Fahad Yaasiin, dhowaan waxaa la shaaciyey Fahad Axmed Daahir iyo Fahad Yaasiin, maxaa farqiga u dhexeeya, waa maxay?
Labada magacba waa jiraan. Fahad Yaasiinna wuu jiraa, Fahad Axmed Daahirna wuu jiraa.
Yaasiin.
Marka documentigu waa sida Fahad Axmed Daahir igu qoran, laakiin qoys ahaan Fahad Yaasiin baa la yaqaanaa.
Magaca Fahad iyo Yaasiin waa isku hal qof?
Waa magacyo israaca waay oo la wada yaqaano.
Oo hal qof oo Fahad la yidhaahdo, Yaasiinna la yidhaahdo.
Maya, Soomaalida oo dhan waa taqaanaa, magac qoysna waa leeyihiin, magac documentiga ugu qoranna waa leeyihiin.
Laba magac laa tahay.
Magac saddexaad inuu jiro waa dhici kartaa. Markaan yaraa Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray.
Koritaan ahaan waxaan haynaa inaad ku barbaartay gobolka Gedo, halkaasna aad ku hana qaaday. Dulmar kooban ku samee koritaankaaga.
Aniga marka koowaad waxaan dhashay toddobaatameyadii bartankeeda ama aakhirkeeda u dhow. Waxaan ku koray qoys diineed. Waxaan ahay hooyo koris, ayada ay barbaarisay, ayada ay korisay, wayna nooshahay. Ilaahay cimrigeeda iyo caafimaadka hawsiyaada iyo labadaba.
Yacni waxaad ku kortay agoon?
Agoon kuma korin, laakiin waxaan ku koray hooyadayba ay korisay. Marka way jiraan ilmo hooyo korisay iyo ilmo aabba koriyey. Aabbahay wuu noolaa, wuu caafimaad qabay, laakiin duruufo jiray dartood markaasuun hooyo koris baan ahay, sidii aan Soomaalida baa taqaanaa in badanoo ka mid ah hooya korisay. Noloshayda intii aan guulaystay, intii aan wax qabtay, intii aan wax bartay, intii aan noolaa, Ilaahay ka sokow qofka aan uga hayo abaalka tarbiyada iyo talada iyo ducada waa hooyaday. Yaraanteydii baan qur-aanka bartay. Waxaan u malaynayaa anagoo 10 sano ka yar inaan qur-aanka xifdiyey. Markii aan ahaa 13 jir, Soomaalidu waxay taqaanaa wax la yidhaahdo kabiir. Kabiir baan dugsi qur-aan ka noqday. Kabiirnimadaasu waxay keentay inaan markii dambe u gudbo inaan macallin qur-aan noqdo. Intii aan 16, 15 jirayna macallin dugsi qur-aan baan noqday. Cimrigayga ugu yaraan 9 sano, 11 sano ku dhow waxaan ku mashquulsanaa oo ka shaqeeyey macallin dugsi qur-aan oo aan dad waaweyn qur-aan baray. Dadkii hore waxaa la dhihi jiray dugsi hebel buu kiciyey, dugsi hebel buu kiciyey, laakiin waa marka baadiyaha la joogo. Magaalada marka la joogo dad baa qur-aan la baraa, waa loo dhameeya, haddana kuwo kalea la baraa.
Yacni Fahad waa macallin dugsi qur-aanna waa soo maray.
Nolosha igu bilowgeedii waxaan ka bilaabay dugsi qur-aan inaan macallin ka noqdo. Waxaana aaminsanahay in noloshaydu inay guulaysato ay laba shay asaas u tahay: waalidkay oo hooyaday kow ka tahay, iyo nolosheeda inay qur-aan ka soo bilaabatay.
9 sano. Qur-aankaas meeqa sana?
9 sano ku dhowaad oo cimrigeyga marna isku jir waxaan ahaa imaam masaajid oo aan salaada si shanta salaadood tujinayay, taraawiixdana tujinayay, sidoo kalena macallin dugsi qur-aan aan ahaa.
Dugsigaas iyo masaajidkaas xagee ku yaalla?
Meel kala duwan uu ku yaalay. Kenya ku yaalay, Soomaaliya ku yaalay. Xataa markaan jaamacadda dhiganayay, jaamacadda waxaan ka ahaa macallin qur-aan.
Waa mahadsan tahay. Da'daadii koraynimo intii aad ku jirtay waxaad u safartay Yaman, ma jirtaa?
Yeman waan ku soo waday. Waa markii dambe oo aan waxbarashada qeybteedii jaamacadda aaday, jaamacad la yirahdo Jaamacat Aliimaan. Ardaydii ugu horreysay oo sanadkii labaad markii jaamacadda la aasaasay dhigatay baan ku jiray. Jaamacadda muddadeedii waa dheeraa, ma aanan awoodin inaan dhammaysto, sanado maxduud ahaan dhigtay oo taas igu kaliftay marka inaan mar dambe.
Maxaad baratay markaa?
Waxaan bartay maado isku dhex jirta, waxaa la yidhahdo culum insaaniya. Marka maadooyin shareecada islaamka ah iyo maadooyin taariikhda, psychologiga, cilmiga bulshada, juqraafiga, Isku dhex jira waa kulliyat alculuum alinsaaniya.
Mana aadan dhammaysan?
Ma aanan dhammaysanin, qayb ka mid ahaan dhigtay, laakiin jaamacad kale mar dambe ka dhammaystay.
Kasokow in waxbarashadaadu ay qoys diimeed ka soo jeedo oo sida dadka Soomaalida in badan oo ka mid ah ay og tahay ama siyaabo kala duwan loo wariyo, haddana adigu aad sheegtay in qoys diineed ka soo jeedo. Yaman maxaa kaloo ka soo qaadatay oo dhaafsiisan waxbarashadaas jaamacadda?
Xerow baan ka noqday waxyaaba diinta, kutubada qaar waa culumaan ka akhristay. Waxaan xaadiray muxaadarooyin culamo waaweyn oo adduunyada ka mid ah, sida Sheekh Muqbil Haadi Alwaadici, Sheekh Maxamed Xasan Daddo oo hadda caalim weyn oo Mauritania ah. Sharaf weynna ii ahayd culimadaas waaweyn inaan arkay iyagoo muxaadareynaya, dhageystay.
Waxaad ahayd xerow salafiya oo culimmadii kala duwanaa ee Yemen joogay ee fikirka salafiya islaamiya aaminsanaa ka soo tacadufay.
Fikirka salafiga waa ku koray aniga, waxaa xataa aan doortay ma aha. Markaan caqliyeystay hooyaday way xijaabneed.
Fahad waa wariye. Inta aanan dhowr su'aalood oo kale aanan u gudbin, Fahad ma leeyahay xirfad kale?
Wariyanimo xirfadeeda kale waa macallin qur'aan.
Wariyanimo iyo macallin qur'aan, xirfad kale ma jirto?
Xirfadda saddexaad midhaa waa siyaasad.
Hayaanka wariyanimada isaga goormaa soo bilowday?
Waxaan ku galay waxaan la yidhaahdo afka carabiga lagu dhaho hiwaaya, dookh, inaad jeceshahay. 1996 95 aakhirkiisii baan bilaabay artikalo, qoraallo yaryar inaan qoro. 2000 markii lasoo gaarayna waxaan bilaabay inaan Somali Talk website la yidhaahdo aan ka mid noqdo dadkii wax ku qori jiray. Muddo 6 sano ku dhowna editor baan ka noqday. Websiteda Soomaalida kuwa ugu horreeyay ugu saameynta badnaa buu ahaa. Cases fara badanna difaacay oo sabab u noqday inay Soomaalidu ku baraarugto, ay ka mid tahay keiskii badda. Artikalo joogtaa baan ku qori jiray oo Isniinlaha Fahad iyo Isniinta la dhihi jiray, oon siyaasadda ku faalayn jiray. Kabacdi waxaan noqday waxaa la yidhaahdo freelancer, wariye xor ah, oo aan u noqday BBC da Carabiga, telefishin Alcaalam la yidhaahdo ilaa hadda jiro Iiraan ka shaqeeya, idaacado fara badan oo ajnabi ah, joornaalo carabiyan wax ku qori jiray sida Quds Alcarabiya, Sharq Alawsat. Laakiin freelancer ma aha.
BBC da Meeqa sana freelancer soo ahayd?
Waxaan u ahaa freelancer 2 sano ku dhowaad. Shirkii waxaan ka fargareeyey Suudaanta ay ku wada hadlayeen Naivasha, oo ay ku wada hadlayeen Koonfurta Suudaan iyo Suudaan, ay ku dhammaatay markii dambe heshiis, heshiiskaasna uu dhalay in Suudaan Koonfurta ay ka goosato iyadoo heshiis lagu yahay. Muddo 2 sano ah BBC da Carabigana freelancer u ahaa.
Dadkii aad wada shaqaysteen ee mihnada saxaafadda waxay ii sheegeen inaad ahayd nin qoraa ah intii aad ku jirtay. Sidaad ii sheegtay, Somali Talka ayaad wax ku qortay oo muddo dheer faallada Isniintii Fahada ka shaqaysay, telefishin, laba telefishin oo kalena waad ii sheegtay. Qoraal dambe ma qortay oo aan ahayn xilligii saxaafadda ee aad halkaa ku qori jirtay?
Cilmi baarisaan qoray markii aan saxaafadda ka wareegay TV Aljazeeradan soo gaarin.
Inta aadan cilmi baarista aadin.
Maya, waxaan ku qori jiray uun markii aan heshiis shaqada Jaziira bilaabay. Waa mamnuuc inaad qorto qoraal, contractigay ku jirtaa, qoraalo ra'yigaaga ma qori kartid. Qoraallada
Aad kaydisay ee ku jira maanta baraha kaydka ah ee xilliga aad ku qortay Somali Talka, tusaale ka soo qaadanaya faallada Isniin tahay, waxaa ku jira maqaalo siyaasadeed oo ka hadlayay xilligaas marxalado taagnaa. Waxaa ka mid ahayd soo gelitaanka ciidanka Ethiopia ee Soomaaliya. Waxaa ka mid ahayd doorashadii dowladda kumeel gaarka ahayd ee Kenya lagu soo dhisay oo aad ahayd wariyaashii tabinayay. Qoraalladaasi maanta marka aad aragtid, adoo siyaasaddii soo galay, meel mustawa sare ka soo gaaray, dadka Soomaalida loogu hadalhayn yahay ka mid noqday, qoraallada markaa dib u akhriyid maxaad dareentaa maanta? Waxaa kaloo aan markaa kugu sii raadinayaa oon kusii raacinayaa qoraallada kuwa Ethiopia ku saabsan. Maantay dowladdii aad la shaqaynaysa xulafo dhow bay laahayd, maxaad dareentaa markaa?
Waxaan dareemaa inaan aniga ahay weli, wax isbedela ma dareemo.
Ethiopia shalay inay cadow ahayd, maantana aad saaxiib iyo xulafo dhow aad la tahay.
Waxaa kala duwan marka aad keligaa fakarayso oo aad qol intaas kusoo xirto ra'yigaaga aad si xore u sheegaysid, iyo marka aad masiir ummadeed ka fikiraysid. Marka aad masiir ummadeed ka fikiraysid, waxyaabo fara badanaa ku xukumaya, waxyaabo fara badanaa ku xiraya. Etoobiya laftigeedana isbedel baa ka dhacay. Etoobiyadii oo markaas aan nocolka ahayn ee wadanka soo weerartay ee dhibaatada u geysatay, xukunkeedii meesha waa ka baxay, Etoobiya cusub baa timid. Marka mowduuc gaar haddaad i weydiinaysid ma ogi, laakiin wax ra'yigayga iska bedelay ma jiro.
Intii aad ku jirtay saxaafadda, saaxiibo badanoo saxaafadeed aad lahayd oo Soomaali, ajaanib, kulli isku jirta.
Siyaasadda ma ula soo digarogotay mise saaxiibadaadii saxaafadda halkii baad ku xirtay?
Haddee dabcan kala shaqaan noqonay qaarkood oo shaqadoodii ku hareen, anigana siyaasaddii waxay kugu qasbaysaa dad cusub baad la shaqayn doontaa, laakiin xiriirkoodii waa hayaa. Dadkii wanaagsanaa oon saaxiibka ahayn weli saaxiib baan nahay. Qaarkoodna siyaasadda ila soo galeen baa madaxda ugu sarreysa oo dalka saxaafadda ay ka wada shaqaynayaan, oo hebel iyo hebel iyo hebel aan ku dhihi karo.
Fahad wariye qoraal keliya baahiye ayuu ahaa, warbaahin caalamiya ayuu ka soo shaqeeyey. Maxay tahay sababta marka uu xilka yimid uu uga dhuntay warbaahinta?
Warbaahintaan aqaanaa, marka qof warbaahinta yaqaana kuma cararo. Aniguna markaas dowladda afhayeenna uma ahayn, uma qaabilsanayn madaxtooyada, afhayeen kama noqonin, hay'adihii aan ka shaqeynaya afhayeen uma noqonin.
Warbaahintaan aqaanaa,
Sanad iyo xoogaa madaxtooyada aan joogay, wixii ka dambeeyana waxaan u wareegay hay'ad sensitive ah. Hay'addaasna neejarkeedu sida aan u shaqeynayay baa sax ahayd.
warbaahintaan aqaanaa maxaa ula jeedaa?
Warbaahinta aqoonta qofka u leh kuma degdego. Waa wax ummadda nacfigeedana qayb ka ah, dhibaatana mararka qaar gaarsiin karta. Marka neejarkii hay'adihii aan ka shaqeeyey, weliba waqtiga ugu badnaa hay'adaha amniga aan ka shaqeeyey, taas waxaan weli aaminsanahay qof kasta oo sirdoonka qaranka madax ka noqda inuu iska ilaaliyo warbaahinta, is aruuriyo si xogtiisa iyo waxa uu ka shaqeynaya u asturaadaan. Adduunyadana saasay u badan tahay.
Iska ilaaliya ma waxaa ula jeedaa inuu la dagaalamo?
Wallaahi haddii aan rikoorka hay'adda nabad sugidda intaan joogay baarto, wariyaasha lamaanan dagaalamin, waa soo dhaweynay, saaxiib baan la noqonay.
Laakiin xogta inaad ka xadideen ama laamaha amniga guud ee dowladda ha ahaato, weliba aragtida adiga ay kaa imaanaysa ayaa in badan la sheega oo aan ogaanay dad kala duwan oo xog raadiyay, warbaahintu marar badan ka cabatay xogta helitaankeedii, adigoo la rabay inaad wariyo tahay soo dhaweysatid, saaxiib dhow ay kula noqdaan wariyaashu, maadaama aad tiimkaa ka mid ahayd sidaad horey igu sheegtay. Seed u aragtaa eedeynta noocaas?
Wallaahi kaftan waxaa jira aan sheego ah, markii aan warbaahinta joogay waxa aan maqlo waxaan ugu dhibsanayay marka aan sirdoon maqlo waa ka carari jiray. Markii aan sirdoonkii soo aadayna saxaafadda waa ka cararnay, waa run hadalkaas. Laakiin labada neejaroo shaqada kala duwan, wariyuhuna war buu raadiyaa, sirdoonkuna sir buu qariyaa. Marka shaqadeeda waxay tahay wixii sira inaan qariyaba. Laakiin hadday rabaan inay war helaan, dee wasaaradda warfaafintaa jirta, wasaaradda arrimaha dibadda jirta, hay'ado ku shuqulay warka u doontaan baa jira.
Laakiin doodda ah inaad adigu aliftay maskaxda ah in xogta dowladda la koobo oo warbaahinta laga ilaaliyo oo la faaf reebo, ilaa heerkee eedeyntaas ka joogta?
Maya, waxaa la isku qasayaa inaan aniga warbaahinta iska gaabiyey shaqadii aan dalka u haya darteed, iyo dowladdu inay warbaahinta iska gaabisay, waa laba doodood oo kala duwan.
Meeqa sano ayaadan weligaa waraysi ma bixisay?
Waraysi waa qaadi jiray, laakiin waraysi aan bixiyo maraan idaacad waraysi siiyo waa u malaynaya inay hal mar ahayd, mana xusuusto mar hal mar bay ahayd.
Laakiin laguma waraysan sidan oo kale aan u joogno.
Laakiin waraysi TV ah oo ama aniga la wareysanayo kana u horreeya.
Aljaziira intee sano ka shaqeynaysa qaybta wararka marka laga hadlayo?
Isku dar Jaziira oo dhan waa network waa la dhahaa Jaziira, shabakat net, shabakat Aljaziira. Waxaan u shaqeeyey taqriiban 12 sano oo xiriir ah. Waxaan ka soo bilaabay wariye, waxaan ka soo bilaabay inaan noqdo madaxa xafiiska Aljaziira ee Soomaaliya, haddana waxaan noqday madaxa xafiiska Aljaziira ee Geeska Afrika. 7 sano ka bacdi ama 6 sano iyo bar ka bacdi waxaan u wareegay qayb kale oo Aljaziira ka mid ah oo la yidhaha Markas Jaziira Lidaraasaad, oo qaybta cilmi baarista ah, oo markii u horreysay la sameeyey in Afrika, gaar ahaan bariga Afrika, aan aniga wakiil uga ahaa. Cilmi baaris xoog leh baan samayn jirnay, qaarna aniga aan qori jiray, qaarna aan dad u xilsaaran jiray.
Fahadow, ilaa heerkaas inaad noqoto qofka Afrika laga qaato machadka cilmi baarista ee Aljaziira, aaminaadda heerkaa leh, Fahad muxuu ku kasbaday?
Waxaan la mid ahay dadka kale oo Aljaziira u shaqeynaya. Meel qof Aljaziira dalacday, keligii ma dalacin.
Laakiin Afrika, Soomaaliya marka laga hadlayo, Afrika laga sii hadlayo, waa qofka keliya ee Aljaziira ah ee ilaa mustawaha soo gaar
Soomaaliya waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo Aljaziira u shaqeeya.
ugu horreeya ka hadlaya. Nacam,
Qofkii ugu horreeyey oo Aljaziira u shaqeeya anigu ahaa. Maybe in la abaal mariyey shaqadeeda ay fiicneyd.
wariye ilaa iyo cilmi baaro u shaqeeya TV-ga Aljaziira ayaad noqotay. Kadib dowladda Qatar aad ayay kugu kalsoonaatay, waxaana noqotay qofka ay kala hadasho malafkeeda ama arrimaheeda ku wajahan Soomaaliya. Warkaasi ma runbaa?
Waa goormaan ka hadlaysaa marka? Markaan wariyaha miyaan ka hadlaysaa mise markaan siyaasadda soo galaan ka hadlaysaa?
Wariye ilaa iyo siyaasaddaa soo gasho, wariyanimadaadii markaan ku koobno, siyaasadda waanu aadi doonaa, laakiin wariyanimadaadi waxaa noqotay geydka albaabka dowladda Qatar marka ay doonayso inay ka ogaato macluumaad kala duwan xaalka Soomaaliya, Iyadoo ay dowladihii dhisan yihiin, ama kumeel gaar ha ama dowlad joogta haatee, qofka lala xiriiraya inuu Fahad noqdo, saameyntaas sidee Fahad ku keena?
Ani ma aqaano xogtaas meeshaa ka heshay. Dowladda Qatar aniga waxaan kala shaqeynayay Aljaziira ee dowladda Qatar iska leh, ayagaa maalgelisa. Hadda kahor baa nin diblomaasi i weydiiyey, waxaan ku idhi inta wariye CNN u shaqeeyo masaafada u jiro dowladda Maraykanka baan u jiray dowladda Qatar. Marka ciddaan u shaqeynaya Aljaziira ahayd, not dowladda Qatar.
Aljaziira dowladda Qatar iska leh.
Haddii CNN ba Maraykan baa iska leh, marka qofka CNN u shaqeeya ma dowladda Maraykanka u shaqeeya?
Waxaan ma jiro xiriir Fahad iyo dowladda Qatar intii uu wariyaha ahaa ka dhexeeyey oo ay usoo martay arrimaha Soomaaliya, iyadoo aan dowladdii Soomaaliya soo marin, isaga soo wakiila?
Hal qof oo mas-uul ah oo dowladda Qatar ka tirsan ilaa dowladda Soomaaliyeed aan mas-uul ka noqday lama kulmin.
Weliga?
Weligay lama kulmin. Waxaan la kulmaya waxay ahayd Aljaziira iyo cidda madaxda ii ah. Xuduud kale ooma gudbeynin. Waxaan u malaynaya ayaga laftigoodana wariye ooma baahnaynba, way haysteen mechanism kale ay wax ku raadsadaan.
Fulayxantiis ma mooga Fahad Yaasiin. Yaraantaadii ma ka mid noqotay dadkii ku tababartay macaskaraadka iyo xeryihii military ee ay kooxaha Islaamiyiinta Soomaaliya lahaayeen?
Tababar noocee ah? Military ma ka wadaa?
Military.
Maya, weligay ma gelin macaskar.
Xerowga marka ahayd xilliyadii 90-aadkii oo ay Soomaaliya saxwaadku aada usoo kobceen, ay doonayaan xukunka Soomaaliya in loo bedelo islaami, inaad ka mid noqotay ma jirto?
Qaybta aad weydiinayso waa mucaskar iyo tababar.
Waa mucaskar iyo tababar.
Weligay kama mid noqonin. Xero militarina ma gelin, xero tababarna ma gelin, weligeyna kaba dagaal ma gelin.
Markii wariyaha aada noqotay, ama qoraal ha ahaato ama muuqaal ha ahaato ama imaadaba, xilligii muqaawamada aad baa u firfircoonay, dhiig badan baa u haysay dagaalkii socday ee Etoobiya looga soo horjeeday. Maxay ahayd waxa goonida xiriirka kugu riixay shaqada wariye aan ahayn?
Qadiyad ahaan baan u rumaysnaa ciidanka Etoobiya dalka Soomaaliya yimid inay ka baxaan. Sidaa darteed xamaasad dadka ka badan baan u hayay. Marka wariyanimadeyda waxay shaqadeeda ka mid ahayd inaan dalkayga ku difaaco.
Marka xilligaas Markaas laakiin dalkaagaa difaacaysa, waxaad aaminsan inaad tahay xordirir dalkiisa la mid ah sida nin ka dagaalamaya.
laakiin aan xaqiiqada sheego. Aniga xog dirir oo qori qaadanaya ma ahayn, laakiin wariyanimadeyda waxaan ugu adeegayay ummadda Soomaaliyeed ciidanka ajnabiga ee u yimid inay ka baxaan. Waana u taagnaa, wayna dhammaatay.
Markii aad wariyaha noqotay, xiriirka kooxaha Islaamiyiinta aad la sii yeelatay ilaa heerkee gaaray?
Hadda su-aasha sidaa u dhigaysa ma aqaano. Wariye waa inuu xiriir la yeeshaa cid kastoo niyu samayso.
Si gaara kooxaha Islaamiyiinta ee Soomaaliya, islafiga ee dagaalamayay ee aaminsanaa.
Ma inta aniga wariyaha salafiyadu awood military ma lahayn. Marka aan wariyaha noqdo, caalamiga noqday oo wariyaha Aljaziira aan gaaray, salafiyadu awood ma lahayn. Haddaa maxkamadaha ujeedo ma ogi.
Xilligii ay Soomaaliya Al-Itixaad Al-Islaami ka hirgashay ee ay xoogga lahayd ee ay gedo meelo kamid a maamulisay ee ay Qow iyo Boosax saldhig military ku lahayd, ma ka mid noqotay Al-Itixaad Alislaami?
Su-aasha xoogaa sidaa u dhigaysa khalad yar baa ku jira. Xilligii ay isfaafinayeen ma ka mid noqotay oo mucaskaraadkaasi waxaas ma gashay mise itixaad ma ka mid noqotay? Laba su-aalood bay kala tahay. Marka taa ay weydiinaysa ma
Itixaad ma ka mid? Su-aasha hore macaskaraadka waad ka soo gudubnay. Waxaan ku weydiiyey ma ka mid noqotay Al-Itixaad Alislaami?
Al-Itixaad Alislaami waxaa ka guda weyn salafi horta. Manhajka salafiga ah waan ku barbaaray, waan ku koray, tarbiyadeydii qayb ka mida waaye. Kutubadii u horreysay oon akhristay ayagay ahaayeen. Waa aniga hadaaya ku iri markaan caqliyeystay hooyada iyadoo xijaaban baan caqliyeystay. Marka ururka Al-Itixaad Alislaami wuxuu ka mid ahaa ururadii ugu waaweynaa dalka jiray. Jiilkii dhallinyarada ahaa ee markaas soo kacday badankoodu waxay ku biireen ururadii islaamiga ahaa ama xeer bay u noqdeen. Aniga waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ku qanacday manhajka salafiga ah, ku qanacday ururka Al-Itixaad Alislaami, xubin ka noqday, darajooyin sarsare weliba ka gaaray, waana ku faanaa.
Ilaa xaggee gaartay darajo ahaan marka laga hadlayo Al-Itixaad Islaami?
Nidaamkooda siduu u dhisan yahay waa very complicated, hadda ma ka gaaro inaan sharxo, laakiin waxaan gaaray inaan noqdo waxaa la yidhahda ra'iis iqliim, gobol inaan madax ka noqdo.
Gobolkee ahaa gobolka madax ka noqdo?
Ma raba hadda inaan sheego.
Al-Itixaad Alislaami way burbureen, hubkana way dhigeen, waxayna noqdeen urur silmi ah oo si siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada siyaabo kala duwan u maamula. Waxyaabaha ugu waaweyn ee maamulaan dhaqaalaha ayaa ka mid a, siyaasaddana saameyn ay ku leeyihin. Ma jirtaa markaa kadib Al-Itixaad Islaami inay ka wareegeen magacii Al-Ictisaam, Bilkitaabi wa sunna ay aadeen, ka mid noqotay xarakadan dambe?
Xarakadan dambe dee lagama mid noqonaynin xubin ahaan, yani nin walba oo itixaad xubin ka noqday.
Laakiin golashu waxay leedahay golo fulineed ay leedahay.
Maya, yani waxaan u jeedaa qof kasta oo al-itixaad xubin ka ahaa markii magaca la bedelay magacaas uu guuray. Marka ani ictisaam kuma biirin ee ururkii baaba guurayba, wuxuuna ka yimid urur Tajamuc la yidhaahdo oo waqooyiga Soomaaliya ka jiray iyo Al-Itixaad Alislaami baa isku biiray. Labadoodii markay isku biireen ba waxaa ka dhashay magac cusub oo Al-Ictisaam la dhaho.
Markaas ka bacdi dad badan baa ka baxay oo ururo kala furmay, kooxo kala soo biiray oo ay ka mid yihiin kooxaha maanta saxwaadka jooga Soomaaliya jooga islaamiinta. Markaas aduu meel dhexaa istaagtay, labada dhinac dhinacna kumaad, dhinacyadii kala duwanaa dhinacna kumaad biirin.
Maya, maada i fahmin. Waxaan ku yidhi aniga itixaad baan ku biiray, itixaad iyo Tajamuc baa isu yimid, ictisaam bay la baxeen.
Su-aasheeda waxa weeye, ictisaam ma ka mid tahay maanta mise ka mid tihi?
Hadda su-aasha maba furnaba, ururkii aan ka tirsanaa baa ictisaam noqday.
Marka ma waad ku jirtaa?
Hadda ma ku jirtaa iyo kuma jirtaa uma baahnid.
Fahad, hiwaayadiisu waa maxay?
Hiwaayadeeda waa akhris, inaan wax akhriyo, inaan wax barto, mar walbana serious ahaado.
Mar walba
Serious inaan ahaado, mar walba jaad baan ahay nolosheeda o dhan. Marka wax badanoo dadku ay ku mashquulaan mana jecli, mana ku mashquulo.
Heesaa ma dhegeystaa?
Maya, ma dhegeysto.
Banooniga ma ciyaartaa?
Mana banooni mana cayaarin weligay allahay.
Weliga banooni maa taaban?
Weligay ma cayaarin. Ma dee jid anoo marayo lugta ku dhufta ma garanayo, laakiin banooni uma Labisanin, ma daawanin, weligay ma daawanin, shaleemana weligay ma gelin.
Laakiin ma soo qasadin? Markaad rabto inaad jaanis haysatid oo nasatid intii siyaasadda aad ku jirtay, maxaa ku nasataa?
Waxbaan akhriyaa, ama buug baan akhriyaa ama artikalaan akhriyaa, waxbaan akhriyaa. Waxaan ugu jeclaa aan ku raaxaysto waa akhris.
Bugta aad akhridid, kuwa ka hadlaya hogaaminta siyaasadda, yaa kasoo dheegataa?
Waxyaabaha ugu badan oo aan akhriyay aniga waa taariikhda. Marka weliba taariikhda islaamka aan ugu jeclahay, siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam, taariikhda islaamka kusoo xigtay, dowla Al-Cabaasiya, dowla Alcuthmaaniya, dowla Alumawiya. Tarbiyada ugu wanaagsan oo siyaasad laga dheehan karana waxaan u haystaa inay tahay taariikhda islaamka.
Fahad aad buu isu qariyey 10kii sano ee lasoo dhaafay. Marar dhif iyo naadira oo sawiro laga helo mooyaane, aad ay u adag tahay in la ogaado ama ay adkaatay sawiradiisa oo faseexa iyo muuqaaladiisa iyo wareysiyadiisaba in la arko. Maxaa ku dooratay inaad isqarisid?
Inaan banaanka usoo baxo muhiimad ay leedahay ma garanayn. Haddayna waan kuu sheegay, hay-adda sirdoonkaan u shaqaynayay, weli waan aaminsanahay qofka hadduu sirdoon yahay inuu is aruuriyo.
Intaadan sirdoon ka noqon ka hor ayaad go'aamisay inaad dhammaan isqarisid, sooma?
Maya, haddee ani dowladda waxaan u shaqaynayaba 5 sanaba ka hor dowladdu ma shaqaynin.
Ka hor, laakiin markaaga hore sawiradaada iyo macluumaadkaaga way koobnaayeen, sooma, 10kii sano ee ugu dambeeyey?
Soo aniga wariyaha ahaayo 4 ilaa saac Jaziira ka hadli jiray oo 4 ilaa saac waraysi qaadi jiray oo mar walba TV-ga live usoo geli jiray, markaasay isku qariyay.
Baraha bulshada ma isticmaashaa, socialka?
Weligay ma furanin. Weliba waa fursad fiican aan uga faa'iidaysan karo. Account Twitter oo aniga aan leeyahay ma jiro, account social media oo dhan Facebook aan leeyahay ma jiro, weligayna ma furanin. Wax kasta oo social media oo magacayga ku qoran waa munaasabad fiican aan uga faa'iidaysan karo, aniga mali, weligayna ma furanin.
Ku tala jirtaa hadda inaad furatid?
Ilaa hadda fikirkayga wuxuu ii sheegayaa inaanan furanin. Waxaan aaminsanahay qofka maskaxdiisa inuu asaga maamusho. Maskaxdaadu haddii ay dad kale kula maamushaana waa khatar weyn. Sidaa darteed social mediaha dadka weliba waxaan dhahaa ha ogolaanina in maskaxdiinu shirka noqoto, guri furan oo cid walba soo geli karta inay noqoto.
Fahad, dadka Soomaalida dad badan ayaa jecel inuu u noqdo qof ay ku daydaan. Tusaale ahaan marka laga hadlayo qof saameyn badan, ama dowlad ha ahaato ama ha ahaato sida uu u dhaqmayo iyo sida marar badan iyadoo aada loo dhaliilayo, loo maagayo, waxyaaba badan laga sheegay, haddana qarsada oo aamusa. Maxay tahay waxaad adeegsatid ee gaarka ah ee siyaasiyiinta kale ee Soomaalida maalinta markii la dhaliilo berrito waxaa laga yaabaa siyaasi inuu ka jawaabo, adiga laakiin aamuska maxaa ka faa'iidaa?
Wallaahi dee waxaa suuragal ah still khibraddan saxaafadda uu leeyahay inay tahay in layska daba qayqayliyo waxba ma soo kordhinayso. Waxaa fiican hadalkaagu inuu munaasabad leeyahay, waqti uu ku aadan yahay, waqtigaasna uu nacfi u leeyahay. Qodobka labaad, aamuskayga aniga ma ahayn waxaa ani keligay doortay, shaqadeeda qayb ka ahayd. Marka nin sirdoon ahoo shir jir ay taagan weligeed lama arkin, Soomaaliya ka dhici jirtay, wax saxna ma ahayn.
In aan aniga idaacad soo istaago oo aan ka hadlana munaasabadeediiba ma hayninba. Chief staffka marka aan hayna madaxtooyada afhayeen bay lahayd. Marka ma jirin sabab inaan soo istaago aan idaacadda ka hadlo.
Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo qaybta ku saabsan waa kuma Fahad Yaasiin. Su-aasha u dambayso aan raba inaan ku weydiiyo waxaa waaye, dad badan oo Soomaaliyeed hadday isku dayaan ama dhalinyaro ah in Fahad uu yahay qof ay hiigsanayaan, maxaa kula talin lahay?
Saddex shay baan kula talin lahaa. Marka koowaad, hadafkooda iyo shaqadooda inay islahaato, hadafkay u socdaan iyo shaqadooda inay islahaato. Midda labaad, moralkooda, damiirkooda iyo shaqadooduna inay islahaato. Midda saddexaad, waalidkiisa inuu ka ducaysto hadday nool yihiin.
Su-aal kale ayaa igu soo laabatay. Waxaa lagu sheegaa nin run badan, aamin ah, ka go-naansho leh, saxda?
Wallahi de aniga waa sax ma dhihi karo, laakiin waa dadaalaa. Intaan ku dadaali karo waa dadaalaa. Qofkii aan siyaasad ku ballanno inaan ilaaliyaan isku dayaa, waqti badan geliyo. Xataa haddaan ogaa inaan ku khasaarayo, waan raacaa ballantii aan ballano. Waa inay igu dhacday marar fara badan dan dad ballan la galay, siyaasad la galay, anoo og in meeshaas inaanan ku guuleysanayn, laakiin shakhsiyaddeeda inay iisoo harto. Waa meesha aan ka dhaho marar badan, siyaasadda iyo qofnimadaada yaysan iska kaa raacin, qofnimadaada ha ku harto.
Aad baad u mahadsantahay, Fahad Yaasiin. Qaybtii ku saabsanayd waa kuma Fahad Yaasiin waanu su-aalo badan kaa weydiiyey. Haddaad ii ogolaatid, waxaan jeclaa inaan ka gudbo una gudbo qayb kale oo ah siyaasadda iyo soo biiritaankaagii.
Fadlan.
Su-aasha koobaad, Fahad goormuu siyaasadda kusoo biiray?
Wallaahi waxaa jira dee theory la dhaho saxafiga iyo siyaasaddu waa deris. Adiga hadda siyaasadda masaafo yar baa u jirtaa. Marka wixii aan ka shaqaynayno oo warinaynay oo dhacdooyinka iyo dhacdooyin siyaasadeed ay ahayd. Haddii intii siyaasadda Soomaaliya ay socotayna badankeed waa ku dhex jiray. Mar article baan ka qorayay, mar waa warinayay, mar siyaasiyiintaan la joogay. Laakiin hadday tahay xil dowladeed goormaan qabatay? 2017-kii baan qabtay oo shaqo dowladeed soo galay.
Markii kuugu horreysay oo si toos ah aad siyaasadda ula soo falgashid ama waxa Soomaaliga loo soomaaliyeeyey saamileyda siyaasadeed, goormay ahayd?
Waa doorashooyinka u dambeeya dalka oo aan qayb weyn ka lahaa.
laba kun iyo labiyo tobankii Sebtembar waxaa la doortay Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadii ugu horreysay ee Muqdisho ka dhacday ahayd. Waxaan ogaaday, macluumaadkuna ii xaqiijiyeen, inaad ka mid ahayd dadkii Xasan Sheekh ku qancay inay soo dhisaan oo madaxweyne ka dhigaan oo ololahaas qaybaa ka noqotay. Sax miya?
Ololihii Madaxweyne Xasan Sheekh 2012 qayb baan ka ahaa.
Lacag aad ka soo qaaday dowladda Qatar in Xasan Sheekh Maxamuud la siiyey oo madaxweyne uu ku noqday 2012-kii ayaanu haynaa macluumaad la xiriira. Saxba mise ma?
Maya.
Inaad ku qancisay dowladda Qatar inay taageerto Madaxweyne Xasan Sheekh si uu madaxweyne u noqdo.
Maya, wax xaqiiqa maaha. Waxba oo markaa wariyaan ba ahaaba, marka uma baahnayn ba lacag loo
Laakiin waxaad ka mid ahayd kooxda ololaha madaxweyne.
Haddii ololaha waxaan uga noqon karaa maskax, waxaan uga noqon karaa connection, waxaan uga noqon karaa dadka inaan u qanciyo, u sheekeeyo oo saaxiibo u abuuro. Laakiin warbixintaas wax faafay waa Soomaalida dhexdeeda ku faafay, xaqiiqana kuma dhisna.
Totally wax ka gebi ahaan
Maya, war faafay oo aan sal iyo raad lahayn waay.
Ma jirto.
Hadda waaba ku iriba, war faafay oon sal iyo raad lahayn waay, mana u baahnaynba.
2015-kii waxaad iska diiday xil wasiirnimo. Waa lagu magacaabay, ra-iisul wasaaraha kusoo magacaabay, wasiir baa lagu soo magacaabay, waa ka cudurdaaratay ayadoon baarlamaanka la gaaray. Maxaa uga cudurdaaray?
Markaas dowladdii jirtay, inta aanan wasiirka la ii magacaabin, anoo weliba ku ixtiraamaya kuna qadarinaya inay wasiir ii magacaabeen, wasiirka dekedaha la ii magacaabay, xukuumaddii waxay ahayd ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid. Xilligaas qanaacadeeda siyaasiga ah iyo qanaacada dowladda markaas jirtay isma waafaqsanayn. Marka waxaan diidanaa wax damiirkayga iyo qalbigayga iyo qanaacadeeda aysan raalli ka ahayn inaan ka mid noqdo. Saasaan uga cudurdaartay, si ixtiraam leh oo asturan baana uga cudurdaartay.
Imaanshihii Madaxweyne Xasan Sheekh ee 2012-kii waxaa la bilowday kelmad la yidhaahdo mulkiilaha dowladda. Dad badan waxay qabaan inaad ka mid ahayd mulkiilayaashii dowladdaas, dadkii wax ka dhistay, weliba kuwii foolaadka ahaa, sidaan horey kuugu sheegayna dowlado kale cilaaqaadkood ama malafkooda hayay.
Weliba xilligaas mas'uuliyaddaadu ay dowladdaas Qatar dhankeeda ka timid iyo saameynteeda, taas ma sax baa mise waa qalad?
Wallaahi de anu waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh 2012 garab istaagay, hoggaankiisa aqbalsanaa, inuu dalka hogaamiye ka shaqaynayay, doorkii aan ku lahaana waa ka gutay.
Laakiin in aad mar dambe isqabateen ayaa jirtay, wasiirnimadana sidaas aad ku diiday saan xogta ku hayo. Ma noo sheegi kartaa hal iyo labo waxyaabaha qanaaca la'aanta ah ee kugu qancin weyday markii dambe inaad dowladdiisa ka mid noqotay, markii horena dadkii dhisay inaad ka mid noqotay?
Wallaahi hadda maadaama ay tahay marxalad lasoo dhaafay, sanado badan ay kasoo wareegeen, inaan hoos ugu daadego ma rabo, laakiin si kooban baan ku idhaahday qanaacadeeda siyaasiga ahayd iyo damiirkayga iyo habkii dowladnimada markaas loo maamulayay baa iskala duwanaa. Sidaa darteed waxaan ku sameeyey insixaab, waan ka dhex baxay.
Madaxweyne Farmaajo inta uusan madaxweynaha noqon, xilliga Xasan Sheekh xukuumaddaasaad wasiir ka diiday, inaad ra'iisul wasaare la raadisay oo la olo u gashay in la magacaabo ay suuro geli weyday, sidaa kadibna aad xukuumaddii uga baxday, taas ayaan haynaa. Maxaad ka leedahay?
Maya, markaas waxay ahayd markii kow Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay, dadkii madaxweynaha u dhowaa qofba qof buu ra'yi qabay oo taladii ra'iisul wasaare madaxweynaha la siinayay, qofba wuxuu qabay hebel ra'iisul wasaaraha ku habboon, hebel baa ku habboon. Waa sax, waa ka mid ahaa dadkii, aniga keliya ma ahayn, dhowr qof baan ahayn qabay in markaas ra'iisul wasaarihii hore buu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub. Madaxweynuhuna kuma qancin, xaq buuna u leeyahay inuusan ku qancin, laakiin kabacdi waa lasii shaqeeyey.
Halkaa kama soo bilaaban kala tegina siyaasiga.
Waa laga yaabaa inay ka bilaabatay waxa la dhaho dhibic yaroo madow inay ka bilaabatay, waa laga yaabaa, laakiin kabacdi waa wada shaqeynay, waa ka xaalnay arrintaas, waana wada shaqeynay.
Adoo ku qanacsan in Farmaajo
Anigana ra'yi un baan lahaa, go'aanka isagaa iska lahaa.
Farmaajo markaas waad u ololeysay, xaggee ka soo bilowdeen siyaasadahan isbarashadeena?
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadaan saaxiibanahay baa horta iskahay baray. Markii uu ra'iisul wasaaraha ahaana waraysi baan marka qaaday, laakiin maanan sheekaysanin oo dad shakhsiyan u sheekaysta maana ahayn. Kabacdi ragaan saaxiibanahay baa iskahay baray. Markaasaan sheekaysanay, markaan sheekaysanayna afkaartiisa siyaasiga ah baan ku qancay oo aan dareemay aniga qanaacaadkayga iyo afkaartiisa siyaasiga inay iswaafaqsan yihiin.
Dowladdiisii mulkiilaha dowladda mar kale soo laabatay. Markan haddii Fahad 2012-kii door xoogan uusan lahayn, 2017 Fahadaa soo laabtay, Farmaajona madaxweynu noqday oo u ololeeyay. 2012 wuxuu noqday mulkiilaha dowladda. Madaxweyneyaal hore iyo siyaasiyiin badan iyo shacab Soomaaliyeed iyo warbaahin badan ereyga mulkiilaha dowladda aada lagugu adeegsaday, ninka maskaxda dowladda u ah, warkiisa ku kala socoto, waxa uu isagu yidhahda keliya ay shaqeeyaan. Aragtaas saad u aragtaa?
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.
Fiiri walaalow, laba arrimood waaye mowduucaas. Wax badan baan dad uga sheekeeyay, laakiin maanta ugu horeysa umaleyna public aan uga sheekeyn doono. Horta ereyga mulkiilaha erey asluubaysan ma aha. Dowladda in la dhaho qof baa mulkiile ah, erey yacni qarannimada iyo jiritaanka ummadda iyo baaxadda dalka uu leeyahay in qof loo sheego xoogaa ma habboona. Waa erey aan runtii ka xumahay dad mas'uuliyiin oo waaweyn inay isticmaaleen, oo erey yacni aan ku sifeyn kara waaye, kuma habboona in dalka iyo dadka la dhaho hebel baa mulkiile ah. Laakiin waa cudur siyaasadda dalka muddo dheer soo hayay oo institutionadii in la qofeeyo, dowladdii la qofeeyo oo la dhaho hebel, waana wax nidaamka xisbiga ahaa iyo xisbiyadii siyaasadda oon hana qaadin baa qayb ka ah in marka wax la shakhsiyeedeeyo. Taas waa mid. Midda labaad waxaa waaye, maxaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu dhawaatay haddii ay weydiinaysa? Dee khalad maa inaan u dhawaado. Hogaamiye kasta qof baa saaxiib la ah. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Abubakar baa dadka ugu dhawaa, Abubakar Cumar bin Khadaab baa dadka ugu dhawaa. Marka every leader, hogaamiye kastoo dunida yimaada, qof saaxiib la ah waa jiraa. Anigana sharafa ii tahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu saaxiib iga dhigtay, dadka ugu dhow iga dhigtay.
Saaxiibtinimada marka laga tago, howlaha dowladda Soomaaliya ilaa min bilow ilaa min dhammaad oo siyaasiga inaad go'aanka u dambeeya lahayd.
Go'aanka u dambeeya marnaba ma yeelan karin, laakiin waxaan joogay Institutionada lagu kariyo go'aanka. Marna jiif waxaan ahaa madaxa xafiiska madaxweynaha, agaasimaha guud ee madaxtooyada, shaqadiisa waa taqaanaa madaxweynaha qofka ugu dhowaa. Marna waxaan ahaa agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waa qofka madaxweynaha shaqo ahaan ugu dhow oo amniga dalka iyo mustaqbalka dalka jaangoyntiisa tala kale. Marka Fahad Yaasiin inuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo talada iyo siyaasadda broseska lagu karinaya qayb ka noqdo, xilkaygaa keenay, anuu qof ahaanteyda ma keenin.
Mulkiile maad ahayn dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Shaqaalaan u ahaa dowladda aniga, waana uga mahad celinaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu i siiyey laba fursadood oon waddanka ugu shaqeeyo.
Laakiin awood badan leh.
Haddii awoodda meeshaa ka raadinaysa ma aqaan ama dadku ka raadinaya. Waxaan ku idhi madaxweynuhu marka uu go'aan gaarayo institutionna dheriyaa lagu soo kariyaa go'aanka. Sirdoonku waa kuwa ugu muhiimsan adduunka oo dhan.
Dheriyada marka lasoo kariyo,
Dheriyada mid ka mid ah madax ka ahaa. Saa darteed madaxweynaha markaan annaga u geynayna talo, waxaan u geynaa wuxuu kala doorto, tan iyo tan iyo tan baa jirta, tan baa tii adiga munaasab kula aqaado, laakiin intaasoon optionaa jiran, warbixintaanaa jirta. Marka koofiyaddii uu asagu ii geliyey ee ahayd shaqadu i siiyey baa waxay keenaysaa dheriyadii wax lagu karinaya mid ka mid inaan ka shaqeeyo.
Awooddaas ma la dhihi karaa Fahad wuxuu u adeegsaday dad kala duwan oo meelo kala duwan jooga oo siyaabo kala duwan leh oo qaarkood ay dhibsadeen go'aamadii uu karinayey ee noqdeen ama uu soo jeediyey kuwa la qaatay oo dad Soomaaliyeed dhib ay kala kulmeen?
Dad Soomaaliyeed dhib kala kulmay hadda hadal ballaaran waaye, laakiin go'aan kastoo la gaaro dad baa dhibsanaya. Dadkii waddanka dhibaya baa laga yaabaa inay dhibsanayaan, dadkii waddanka dhibaatada ku haya dhibsanaya.
Waxaa laga yaabaa go'aanadaas inaad adiga ahaan waad ku faraxsan tahay inaad saad u qaadateen, aad soo jeediseen, madaxweynuhu qaatay, wixii ka dhalanaya inaad saas aad u aragtaan maslaxad.
Haddee waxa aan dalka u joognay waxay ahayd in waddanka loo adeego. Madaxweynuhuna waa ilaaliyaha dastuurka, waa ilaaliyaha danaha qaranka. Cid kasta oo ku kaalmeynaysana waa inuu kaalmaysto oo institutionadii dowladda ah, hay'adihii kala duwanaayo dowladda ah.
Mudan, aad baan kaaga mahad celinaya waraysigaaga iyo waqtiga aadna siisay. Waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, madaxweyne Farmaajo markii uu guuleystay waxaad noqotay agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka. Waa qofka ugu dhow sida aad hadda tilmaantay shaqo ahaan madaxweynaha. Horay waxaad u diiday wasiir xukuumadeed oo xasaanad leh oo baarlamaan ansixiyo oo shaqo qabta. Wasiir iyo agaasimo guudna way kala sarreeyaan nidaamka dawliga marka laga hadlayo. Tii hore waxaad ii sheegtay inaad ka cudurdaaratay. Darajo ahaan waxaa sarreysay wasiirka, agaasimaha hoose. Maxaa ku kala dooratay?
Waan kuu sheegay, waxaan ku idhi qanaacadeyda siyaasiga ah iyo afkaartii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iswaafaqay. Markay iswaafaqeen marka waddanka inaan u shaqeeyana aan go'aansaday, shaqadii uu ii dirsadaan qabanayaa. Shaqadaas uuna ii dirsaday agaasimaha guud ee madaxtooyadana u noqdo.
Waana ku qanacday?
Raalli iyo nus baan ku ahaa, waana ku faraxsanaa, madaxweynahana waan uga mahad celiyaa mar walba.
Waxaan rabaa inaan u gudbo intii xukunka aad joogteen Nabad iyo Nolol, Fahadna uu ahaa agaasimaha guud ee madaxtooyada ama taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ama agaasime ku-xigeenka hay'adda. Saddex dowlad goboleed ayaa madaxdooda isbeddel siyaasadeed uu ku yimi, doorashooyin ka dhaceen, madaxweyneyaal la doortay. Madaxweyneyaashaas waxaa la aaminsan yahay adiga Fahada ee maanta aan ishor fadhino inaad lahayd door xooggan oo ku aadan sida xukunka ay ku yimaadeen. Ma sax baa arrintaas?
Qayb baan ka ahaa dowladda Soomaaliyeed oo markaas jirtay oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayay, aniguna aan mas'uuliyiinteedii ka mid ahaa. Dee doorashooyinka dalka ka dhacay ra'yi bay ku lahaayeen. Qof baa la fiicnaanayay, qofkaasay taageerayeen, qofkaas inuu guuleysto ka shaqaynayeen. Marka maamulkii markaa jiray shaqadii aan hayay qayb ka mida waay.
Sax inaad dowlad goboleedyada farageliseen, madaxweyneyaal soo doorteen, dowladdu aragti ka yeelatay?
Horta faragelin ereyga la dhaho sax ma ahan. Anagoo ajnabi ma nihin, madaxda dalkaan nahayn. Marka qof madaxa lama dhaho waxba farageliyey.
Laakiin doorasho heer Waxaan u gudbayaa malafka shaqadaadii amniga ee NISA, haddii aad ii ogolaato, oo ay ka buuxaan dhacdooyin waaweyn oo dadka Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan aragtiyo uga haystaan. Hay'ad xogteedu kooban tahay, macluumaadkeedu aad iyo aad dadka Soomaaliyeed is xog badan uga hayn. Haddaad ii ogolaatid oo aad diyaar u tahay inaad si gabasho aan lahayn aad uga jawaabaysid su'aalaha aan ku weydiin doono, waxaan diyaar u nahay malafka inaan furno.
Soo dhowo.
Ogosha?
Soo dhowo. Mar haddaan waraysi kaa ogolaada, waa inaan ogolaado su'aalaha.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.